Cash haddii la qabto, cashna lagu dhoofiyo, diyaarad la saaro, waxaan u malaynayaa inaysan taa weye midda ay senataradu ka hadlaysaa, waana issue jira oo rasmi ah oo cabashadiisu taagan tahay.
Bangiga Ziraat Bank la yiraahdo ay leeyihiin Turkida, lacagtii oo kaasha dalka laga qaadaa. Marka aan saa ogtihiin, dalku lacagtii Soomaaliga xitaa waa gabaabsi.
Arrin runtii concern ganacsigu qaba weeye, arrin aan si hoose u eegayno weeye, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaaliya ganacsigeedu wuxuu dhib weyn ku qabay.
Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii caadiga ahaa oo uu shir gudoominayay Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyada oo kooramka maanta uu ku furmay 28 senatar. Fadhigan oo si degdeg ah ku bilowday ayaa diiradda lagu saaray hindise sharciyeedyo muhiim u ah dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxaana marsiiyey hindise sharciyeedada kale ah canshuuraha dakhliga, shirkadaha caymiska, wax ka beddelka sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Ka hor inta aan la guda gelin akhrinta hindise sharciyeedadan, Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa si adag uga hadlay dib u dhaca shirka Aqalka Sare, isaga oo senatarada u diray digniin cad oo ah in aan la aqbali doonin maqnaanshaha joogtada.
Laga bilaabo wixii maanta ka dambeeya, waxa weeye 9-ka qof waliba waa inuu soo xaadiraa, 10-kana waxa weeye shirkeennii inuu bilaabmo. Wixii intaa ka dambeeya, 10-ka kolkay gaarto waan isxaadirinaynaa. Qof waliba taa ha ku xisaabtamo wixii maanta ka dambeeya. Sidan kuma socon karno goor walba haddaynu idhaahanuun ya waa arrin aada u adag.
Intaa dabadeed, Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda Senator Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan turxaan bixinta iyo toosinta hindise sharciyeedan lagu sameeyey.
Sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada wuxuu golaha Aqalka Sare soo gaaray 8-dii Abriil 2025, iyada oo Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay Aqalka Sare 19-kii Abriil 2025. 19-kii Abriil 2025, guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa hindise sharciyeedkan ku wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Senatarada qaar ayaa si firfircoon ugu dooday qodobada sharciyadan oo ay Wasaaradda Maaliyadda soo gudbisay, isla mar ahaantana Golaha Shacabka kol hore ay meel mariyeen.
In sharcigii 2023-da halkan maray ee maxkamadda wakhtiga badan la geliyey ciidamada qalabka siday, iyadaa awood u leh in loo daayaan qabaa siduu ahaa, ee aan maxkamadaha madaniga ah aan tabarta u lahayn, aan awoodin inay fuliyaan, in aanan hawshaasi culeyska badan la saarin baan annaga qabaa, sharciga horena la dhaafo. Waa mahadsantiin.
Sharcigan nanoo keenay wax ka beddelka ah waxaa ku jira, waa ujeedaan qodobka 14aad ee in maxkamada qaadaysa ay tahay maxkamada gobol kasta. Gobolka ay ahayd markii hore, haddana waxaa laga dhigay maxkamada gobol kasta.
Waxaan u malaynayaa dee intaad xoogga ku bixin lahaydeen bangiya international inaad keentaan, cross-borderka kuweena inaad u furtaanaa ka muhiimsan. Horta wasiir taa qoro. Midda labaadna waxa ay ka hadasho waxa weeyaan lacag cash oo dalka akoonadooda xataa aan la isticmaalaynin ee cash lagu qabanayo, kadibna cash lagu qaadayo waay. Marka dee dalka saaxiibada ahee dalkanaga jooga ee hay-adaha ama dekedaheenna gacanta ku haya ama airboorradeena gacanta ku haya ama bangiyo dalka ka furta waa inay dalkeenna aaminaan laftirkooda, waa inay isticmaalaan bunuugteenna, waa inay lacagahoodu maraan bangiyada, dariiq sharcigana waa inay ku maraan iyo meel lagala xisaabtami karo iyo meelay muuqato oo cad. Laakiin dee cash haddii la qabto, cashna lagu dhoofiyo, diyaarad la saaro, waxaan u malaynayaa inaysan taa weye midda ay senataradu ka hadlaysaa, waana issue jira oo rasmi ah oo cabashadiisu taagan tahay. Aana hadda sharcigan si gaara, maxaa la yidhaahdaa, hadduusan u taabanaynin xataa u baahan in la mulaaxadeeyo meel lagu qoro.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabduqaadir Cilmi Xaange ayaa ka jawaabay su'aalaha ay qabeen qaar ka mid ah senatarada baarlamaanka Soomaaliya.
Senator Deeqa arrinta ay ka hadashay arrin runtii concern ganacsigu qaba weeye, arrin aan si hoose u eegayno weeye, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaaliya ganacsigeedu wuxuu dhib weyn ku qabay.
Lacagta la dirayo dibadda loo dirayo, waana wada ogtihiin arrintaas. Bangiyo 13 bangiya dalka ka jirta weli uma aana yeelan in layna siiyo SWIFT code. SWIFT code waxaa weeye nidaamka bangiyada adduunka lacagta isugu xawilaan. Hadda waa ogeedeen Russia cunaqabataynta saaran waxaa ka mid ah SWIFT codeka laga joojiyey bangiyada Raashiyaanka ah. Tusaaleaan soo qaadanayaaye inaanay lacag u diri karin bangiyada kale. Annaga maadaama dal burburay aan nahay, maadaama aan dowlad dhiskeena dib u socdo, maadaama waddankeenna ay argagixiso iyo ururo oo bahalkii ay ka shaqeeyaan, waxa weeye waxaana saaran oo weli yani shuruudihii la rabay inay bangiyadu nagula shaqeeyaan maynaan buuxin. Waa sababta shuruucdan hadda qaarkeed aan u develop garaynayno, sharciga hadda laga hadlay qodobadiisa ay ka mid yihiin, sharciyo kaloo horumarinay, sharciga cunaqabataynta cayiman. Waxaa jira wax la yidhaahdo sidii deyn cafinta u socotay barnaamij dhinac socdaa jira oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda FRC iyo bangigu isla wadaan iyo dowladda wasaarada badan oo ka mid ah, oo la rabo in bangiyada nidaamkeena maaliyadeed ee private-ka ah uu la jaan qaado kan caalamka oo shuruudana lagu xiro. Shuruudaha marka inaan soo buuxino maalinba in bangiyadu inbay buuxiyaan waa lagu wadaa. Bangiga dhexaa ka tigareeya maalinba inbay buuxiyaan. Waxaa jira wax la yidhaha national risk assessment oo yacni kan same kan waa idinka dhiman yahay. Bangi adduunka waad aragteen lacag haddaad wadamada loo wada safraaya, bangi markaa furanaysid shuruucda lagaa rabo, bangi ID-gaaba qofka oo dhan wuxuu ku yahay meesha laga bilaabo lacagta soo gashaa la ogyahay, lacagta uu bixiyaa la ogyahay, ID-giisaasaa la gelayaa, wax walba canshuurta ka baxdaa la ogyahay, canshuur hadduu la fikadaa la ogyahay, qofka lacagtan cidda u diraa la ogyahay. KYC baa la yidhaha, know your customer. Innagana haddeer waxyaabaha la develop gareeyey oo la dhaqan gelinaya waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga in sumad loo yeelo ID kaarka. ID-ga hadda ay hay'adda NIRA bilowday, ID saxa sugan dowladi bixiso, geeska gees laga qaato, qofka bangiga uu ku furto kaar lagu dabageli karo, koortii sumadii asaga iyo qarankiisa ka dhexaysay noqonaya oo wuxuu dhan asal u ah baa inaga maqnaa. Waxaa inaga maqnaa inay bangiyadu shuruudaha hadda aan halkan ka tixi karin ay buuxiyaan. Waxaan ku faraxsanahay idinku bishaaraynaya shaqadaas in lagu naaloon karo oo ka mid ah waa qabsoonta. Marka halkaa la gaaro oo bangiyadeennu awood u yeeshaan inay SWIFT code-kaa sameeyaan, dabcan caqabadaha in haysta waa ka gudbaynaa oo iyagaa bangiyada adduunka caadi ula macaamilaya. Qof ganacsadaha lacag raba inuu u diro Holland ama China ama Dubai u diro, waxay dhici jirtay correspondent bank inay lacagta gacanta lagu qaado ama ay bangiyo kale wadamo kale joogaan, waa naqaanaa, oo third party ah lacagtii loo dhiibo. Qofkii ganacsadaha lacagtii inay 2 10 beri, 15 beri, 2 wiig iyo ka badan, iyadoo khidmad khayrulcaadi ahna laga qaaday, lacagtiina ay gaari weyday meeshii loogu talagalay.
Gabagabadii, Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku dhawaaqay in ansixinta sharciyadani la dhammaystiri doono fadhiga soo socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.